Ka jirta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka ah, Imaaraadku saaxiib uu leeyahay. Problem hadda asagu kuma qabo. Asaga kuma qabo markaan leeyahana waa u kasayaa kelmadaas. Ayagaa problem ku qaban rabin systemkiisa inay la dagaalamaan ay rabaan, inay dowladdiisa dhibaateeyaan ay rabaan. Buuqa Siciidani ayagaa wada, kan Axmedoobe ayagaa wada, waxaan socdo oo dhan ayagaa wada. Hadda Imaaraadku waxay u baahan yihiin daraaso dheer ay u baahan yihiin, waqti dheer ayna u baahan yihiin, laakiin haddii lasoo koobo aniga qaybta Soomaalida khusaysa un baan ka hadlayaa. Waagii dowladdanadii ay joogtay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ahaa, dad fara badan oo hadda madaxda xukunka joogta ka mid ah waxay dhihi jireen waa laga khaldan yahay, in lala macaamilo ay ahayd, in loo dabacsanaaday ahayd. Laakiin markaa si fiican u fiirisid ajandaha Imaaraad ay Soomaaliya ka rabaan, si kasta inta yar anugu akhrin waayo, wax kasta inta sameeyey waa garan waayo. Ma dowladay saaxiiba yihiinay rabaan, ma ganacsi bay ka rabaan, ma ganacsi bay noo diidan yihiin, ma aqaano. Ma aqaano markaan kuleeyahay waxaa waaye dowladda hadda ka jirta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ka ah, Imaaraadku saaxiib uu leeyahay. Problem hadda asagu kuma qabo. Asaga kuma qabo markaan leeyahana waa u kasayaa kelmadaas. Ayagaa problem ku qaban rabin systemkiisa inay la dagaalamaan ay rabaan, inay dowladdiisa dhibaateeyaan ay rabaan. Buuqa Siciidani ayagaa wada, kan Axmedoobe ayagaa wada, waxaan socdo oo dhan ayagaa wada. Asagu laakiin dhib kuma qabo, mana aqaano anu falsafadaas.
Maxaa ka wadaa dhib kuma qabo?
De ama faa'iido ku qabaa ma garanayo. Yani ayaga inay dowladnimadii iyo qarankii Soomaaliya dhibaato ku hayaan waa ujeedaa, laakiin asagu waa aamusan yahay. Marka ma dan buu ku qabaa, ma wax aan anaga ogeyn buu ogyahay, ma faham ka duwan fahamka inagu haystaa? Leanna waxa hawl ku socota oo dhan ayagaa dabada ka riixaya. Marka markaan leeyahay ma aqaano Soomaaliya waxay ka rabaan, waxaan ujeedaa hal shay keliya oo hadda Somaliland isbedel baa ka dhacay. Cabdiraxmaan Ciraa madaxweyne noqday, Muuse Biixi baa ka horreeyey. Cabdiraxmaan hadda wakti buu u baahan yahay lagu qiimeeyo habdhaqankiisa iyo xukunkiisa iyo isbahaysiyada siyaasadda, waqti u baahan yahay. Isaga hadda mataa kama hadlayo, laakiin Muuse markuu joogay saaxiib bay la ahaayeen. Hadda ka horna saasaan wax uga qorayba. Dani bay saaxiib leeyihiin, Xasan Sheekhay saaxiib leeyihiin, Axmedoobe saaxiib leeyihiin, kullina waa isku qataataysan yihiin. Laba isa salaanta kuma jirto. Axmedoobe iyo Dani isma salaamaan, Xasan iyo Dani isma salaamaan, Muuse Biixi iyo Xasan iyo Dani isma salaamaan. Kulligoodna qibladooda waa Imaaraad. Nidaamkii Etoobiya ka jiri jiray ee Tigreega baa wuxuu ku shaqaysan jiray waxa la dhaho Soomaalida wada hayso kala hayso. Waa xusataa Tigreegu markay dalka joogeen kulli Arsabaa la wada aadaya, laba israbtana ma jirin. Tigreegu ajandahoodana wuxuu ahaa inay Soomaalida wada hayaan, laba laba mid mid u gudbaana uusan jirin.
Macnaha guud ahaan inay xiriir leeyihiin, laakiin ayaga ay kala
Yacni Axmedoobe taladiisu waxay taallaa Abu Dhabi qeyb ka mid a, Siciidanina Abu Dhabi baa taallaa, waana la saaxiib, labadoodana isma salaamaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa, warnimayo haddaa rabteen inay wax hagaagaan ama xataa haddaa niyad xumaydeen, wixii waaba isugu kiin aadan yihiine, ma waxaa rabteen hadda samaysaan? Hadday dekado rabeen, hadday shidaal rabeen, hadday dahab rabeen, hadday Soomaaliya inay hagaagto rabeen, xataa aan ku darno waddanka inuu hagaagaba hadday rabeen, wixii o dhan hadday ay wada yaalaan. Su-aalaha kale oo yaab kale waxaa waaye dowladaha Soomaaliya dariska la ah, Kenya daris la ah way caawiyaan, Etoobiya daris nala ah way caawiyaan. Waxay annaga ka hadlayna maxaa waaye oo dowladda Soomaaliyeed ay ka hadlaysay ama dadka Soomaaliyeed ay ka hadlayeen? Dad Soomaaliyeed Imaaraad weligood ma dhibin, wanaag iyo xurmo iyo qadarin iyo Sheekh Zaayid Allah u naxariistay oo dadka Soomaalidu ay aada u jecel yihiin, ummadda Muslimiinta oo dhan ay jecel yihiin. Marka bulsho ahaan waxaan uga hadlayna haddii jiraan ha sheegaan oo aan kala xaalno. Madaxweyne Xasanna Nimanku kuma rabaan, 2017-kiina kuma rabin. Hadda unbaa un Farmaajo dagaalkiisii oo madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamaya unbay ula saaxiibeen ma ahane, may rabaan hadda laftigeeda ma rabaan.
Hadda doorashadiisii dowr kuma lahayno ayaga.
Waa la sheegaa yani inuu Farmaajo, madaxweyne Farmaajo la diriro waa rabeen, oo dowladdii madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamo waa rabeen, laakiin xukunkii buu yimid, waxba ma tarin. Marka isagaa og sabarkaas meeshay ka socoto oo uu ka imaanayo isagaa og. Laakiin anugu Imaaraad waxaan u haystaa Soomaaliya ajandaha ay ka rabaan ayaguna ma sheegin mana fulinayaanba. Hal shay baa dhici karta hadduu negative yahay, dadkan in la burburiyo oo la kala hayo oo la baabi'iyo hadduu ajanduhu yahay, way socotaa shaqadaas, si fiican bay u socotaa.
Dagaaladii ka dhacay Yeman iyo kuwa hadda Suudaan ka socda iyo Tigreegii dagaalka lagula jiray iyo kaalin iyaga kaalin noocee ku lahaayeen is leedahay?
Horta dowladda siday dad ahaan iyo mowqaca ay ku yaalaan iyo siday isku ballaarinayaan aaday u kala badan tahay. Marka runtii sida saxda waxaa waaye dowladdaas inay inta isku laabato bilcaalam alislaami waa wada qayrinayaaye, kulligiis waa wada cabaadaya, cabaadkaas meel laga furo in la helo oo xal lagu gaaro, iyo ayaga laftigooda inay bal abuuraan khibrad dhehaysa waa caalam islaami meeshaasaan dhisnay, waxaasaan u qabanay, meeshaasaana soo gaarsiinay. Fikraddaas ay u baahan yihiin. Laakiin hadda annaga midana khusaysa waa midanada Soomaalida. Midanada Soomaalida aniga intii aan khibrad iyo xog iyo aruurin aan sameeyey waxaa ii soo baxday ereygaan hadda ku dhahay: nimankaasu hadday Soomaaliya inay dhibaato ku jirto rabaan, way wadaan shaqadaas. Hadday ajando leeyihiin, ajandahaas ma aqaano, ma garanayo wuxuu yahay.
Etoobiya inay dhaqaalo badan ku bixiyaana la sheegaa. Abi Axmed iyo Maxamed bin Zaayid wax oo danta ugu jirta maxay tahay dhaqaalahaas faraha badan ugu bixinaa Soomaaliya saas u dhibaa?
Horta Etoobiya dal muhiim adduunyada ka ah, dee waa shacab 120 milyan ah, geeska Afrika muhiim ka ah. Nidaamka Abiy Axmedna saaxiib bay yihiin iyo nidaamka Imaaraadka, waliba saaxiibtinimo iyo isbahaysi xoog laa ka dhexaysa, aadna way u kaalmaysaa dowladda Imaaraadka. Laakiin runtii Abiy Axmed, wax kasta Soomaalidu ha ka sheegaan, marxaladdii madaxweyne Farmaajo uu xukunka joogay, Abiy Axmed xiriirka Imaaraadka uu la leeyahayna gaar buu u maamulinayay, xiriirka uu Soomaaliya la leeyahayna gaar u maamulinayay, iskumuusan qasaynin. Qofka ama jeclow ama necbow, waxaa fiican inaad amaanada iyo taariikhda aadan been ka sheegin. Isagoo og inaanan Imaaraad isku fiicnayn, annagii asagoo waa isku fiicnayn, xiriirkanagu aad buu u wanaagsanaa. Mana uusan sameyn jirin wax aan u aragnay in Soomaaliya lagu dhibaateynayo oo Imaaraad ka socdo ama meel kale ka socda, ma sameyn jirin. Weliba wuu u doodi jiray Soomaalida. Laakiin de hadda waxyaaba badanaa dhacay oo arrimihii badda iyo buuq badan baa la galay, heshiiskii baa la galay. Inkastoo hadda madaxweyne Xasan Sheekh feelkaas aad moodo inuu siduu sheegay wadahadal uu ka wado, laakiin anu intaan ka markhaati furi kara waxaa waaye marxaladdii annagu aan joognay xiriir fiicanna wuu la lahaa, annagana xiriir fiican buu nala lahaa.
Hadda dalka Kenya oo kale wadahada waxaa ka socota in ay ku martigeliyeen qolo kasoo horjeeda dowladda Suudaan, Imaaraadkana lug kulahaa la dhahoyaa oo saameyn ku leh. Maxaa is leedahay danta oo Imaaraadka inuu iyo Kenya inay isu kaashadaan Suudaan inay dowladeeda sii baabi'iyo?
Walaa hore dowladda Kenya aniga waxaan ka fiirinayaa waxa aniga i khuseeya, feelasha annagana khuseeya baan ka fiirinayaa. Feelasha annagana khuseeya waa saddex shay oo dowladda Kenya, gaar ahaan madaxweynaha hadda jooga, inkastoo hadda xogaaba uu joogo, madaxweyne William Ruto, saddex shay unbaa anugu ka fiirinaya. Wixii saddexdaas shay ka baxsan, muhiimadda ay leedahay dadkay khuseysaa la rabaa inay sharxaan. Mid waxaa waaye sideeba ula dhaqmaa muslimiinta Kenya ku nool ee degan ee muwaadiniinta ah, ma ka dhaqan duwan yahay madaxweyneyaasha kale oo Kenya soo maray? Midda labaadna waa sideeba ula dhaqmaa Soomaalida Kenyaanka ah ee North Eastern degan ama Kenya meelada kala duwan degan. Tan saddexaadna waxaa waaye Jamhuuriyadda Soomaaliya sidee buu ula dhaqmaa? Saddexdaas feel marka waana saddexda feel oo Uhuru aan kala ka fiirinaynay habdhaqankiisa, xiriirka oo dhanna laga fiirinayo. Maalan aniga Soomaali baan ahay, Kenyaan baan ahay, waxa ay khuseeya dowladdaanu ma ogoshahay xuquuqdeeda muwaadinimada, ma ogoshahay horumarka muslimiinta kale ay helayaan, Kenyaanka kale ay helayaan, qowmiyadaha kale ay helayaan.
Runtii si af buuxa leh baan u dhihi karaa William Ruto Soomaalida hadda safarkii uu ku tegay Kenya waxna waa ka qoray, oo Mandheera uu seexday, Wajeer tegay, Gaarisa tegay, maalmo badan joogay. Saddex shay oo asaasi uu ku dhawaaqay. Mid waxay ahayd inuu vettingkii, hubintii qofka muwaadinimadiisa in la hubinayo meesha inuu ka saaray. Tan labaadna waxay ahayd wadadii dheereedoo ka baxaysay Gaarisa ilaa Mandheera, oo waddadaas anu aan aada u aqaano runtii, 15 jeer camal baabuur waa ku maray. Mandheera dadka jooga iyo noloshooda iyo dhibaatada ay jidkaas ku qabaan reer Gaarisa iyo Gaarisa jidka wuu gaaraa, laakiin wixii Gaarisa ka dambeeya jidkaasna hadda la dhisay 750 kilomitr, iyo inuuba u yahay abukaate u doodayaba, meeshuu istaagaba uu leeyahay dadkan waa la dayacay, waana la dhibaateeyey, xuquuqdoodina waa lagu tuntay, haddana waxaan u baahannahay inaan wax la qabano. Runtii ani meeshaas wuu iga cajabiyaa. Weliba dee waa la ogyahay Soomaalidu xilligii doorashada dadkii caawiyey asaga kuma jirin, laakiin mas-uuliyaddii dowladnimada buu ka fiirinayaa. Dad baa ku faraxsan oo dhahaya taliyaha nabad sugidda waa Soomaali, CID da waa Soomaali. Waa okay, wax lagu farxa way tahay, laakiin aniga qiimeynteeda waa rag aqoontooda iyo khibradooda iyo yani hadda Nuurdiin waa nin hay-adda ku dhex koray oo weligiis yani khibrad fiican u leh. Marka qofnimadiisa iyo aqoontiisu kusoo baxaya, Soomaaliya la jecel yahay ha loogu dhiibo, looguma dhiibin.